Aynu inagu soo marnay, the next generationna aanaynu sii gelin, aanay ku jirin, sidii aynu uga bixi lahayn waa inaynu ka shaqeyno. Waxaan idiin sheegaya Somaliland baan maanta dhinac kale inka tusaya. Markii Farmaajo he was elected, waxaan joogay Muqdishoan joogay. Burcaa looga tahnadeeyey oo dabaaldegtay, Barbaraa looga tahnadeeyey oo dabaaldegtay, ilaa Isaaq meel uu joogo ilaa la dowr qaar baa they were so happy with it, because at that point people were qaar baa the separationka and segregationka ogolayn. Farmaajo markuu xukunka helay, people saw it as a new change. Wasiir baan ka ahaa wasaarad Farmaajo iyo his first cabinet. Marbuu u yeedhay intii Somaliland ka soo jeeday, waa wada baqeen, ashibtay yaraheen. Aniga waxa everybody tried not to make me talk ee de way ii taag waayeen. Waxaan ku madaxweyne inaan kula hadlaan rabo. Waa wada fadhiyeen, Khadar baa fadhiyay, Giddi Saalax baa fadhiyay, they were all sitting there. Waxaan ku idhi, "When you came into power, waa la dabaaldegay, sawiradii baa la hayaa, Burca calanka laga qaatay, waa lagu dabaaldegay. Somaliland sidii loo sii jiidan lahaa ma ka shaqaynaa?" Horta he was shocked. Wuxuu yidhi, "Ma saasaa dhacday?" De markaasay iga daba wada yaraaheen, "Ha, waa runteeda," because it's true, the videos are out there. Marka waxaan idhi, one of the reasons in dowladdaada u soo galay is anigu kala go'a ma rabo. I think Soomaalidu sidii aynu isugu iman lahayn inaynu ka shaqayno, what strategies baynu aasaasi karna. Muxuu Ilaahay ogaa, a little few months after aan sidaa ku idhi, wax iga hoos qaadayna ma arag. The next tallaaba ay dowladdii Farmaajo qaaday inuu Minister of Planningkii Jamaal warqad soo saaro inaa Somaliland la cunaqabateeyo, and that had a severe impact. Wixii aanu soo dhisdhisaynay, soo kabkabaynay, aanu lahayn Soomaali waa wada walaalo, aynu si nimaahno, uqdadihii unbaa dib loo kiciyey. Dadkii oradii Soomaaliya dhadhibaysa ku qaraabanayay ama aaminsanaana, they saw it as a tool ay politically ay ku garaacaan dadka unionistka ah. Marka khaladaad waa dhacaan. Politically Soomaalidu, they're not very sophisticated and a nation of emotions baynu nahay. Anigu waxaan leeyahay dalkani cid kale ma laha, Soomaali buu leeyahay. Somaliland anigu strategigan rabay inaan lagula dhaqmo is this old saying is you catch more bees with honey than you do vinegar. Waxaan rabay inaan dad walaalaheen oo lasoo dhaweeyo oo the notion is waxa aynu wada noolaana, maxaynu ku wada noolaanaa, ay stage gaadho laga wada hadlo. Mid kale sheegaya sheekadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo baxday, it's nothing new. Yani, like I told you, I have many families from everywhere. Cali Khaliif hooyaday abtigeed buu ahaa, family baanu hayn, Xamar baanu wada joognay, maraynu ka wada hadlaynay. Laakiin maxay dhibaatadii noqotay? Puntland oo dad badan oo intellectuals oo siyaasiyiin oo weliba Axmed Cawad oo ugu horeeyo aan ku kalsoonahay ay ka soo jeedaan, for a long time iyaguna they were too visible inay yiraahaan ilaa Sanaag baanu soconaynaa. Cabdiweli baa ku khaldamay, Deni baa ku khaldamay. Taasina waxay sii kicisay cushuurtii dad inaanu Dhulbahanta keligii ahayna, Dhulbahanta aanu Isaaq diidaynay, meel kale sheekadu ka socoto. So waxaan leeyahay, when we're talking, we should be able to put each other in each other's shoes. Yani wax kasta aad eegtid, it has political ramifications and political impacts, and Soomaalidii, we don't think long term. Anigu waxaan ku wada talinaya, dalkan waa inoo wada dhexeeyaan. Ilmaha inaga xanuunsanaya ama inaga dhinta, it doesn't matter qabiilkiisa, waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmaheeni. Hooyada ooyeysa dhiban waa hooyadeen. Anigu waxaan leeyahay bal aynu nabad iyo sidii wada socod iyo wada jir iyo aynu ku wada noolaan lahaa, aynu ku wada nabadgeli lahayn.
Qurbo iyo meel kasta waynu ku noolnahay, aynu ka shaqayno baa aniga iga tala ah.
Khadray, anigu fikirkaa waa kula qabaa in Soomaali maaragta midnimadeeda ay ku jirto danteena oo dhan. Fikirkaa waa kula qabaa. Su-aal ayuuma rabay inaan ku weydiiyo, maadaama gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay. De adduunka dhibaatada Soomaalida haysa, dee caalamka dalal fara badan oo kale ayuu ku dhacay. Iminka Germany oo kale, markii Hitler la riday, waxaa ka dhacay Nuremberg trialskii baa ka dhacay. Rwanda, 1 million Tutsi baa la dilay, oo waxaa ka dhacay truth and reconciliation conferences. Soomaalida laakiin weli waxaad moodaa in aanay ka heshiin dhibaatooyinkii soo wada maray. Marka is that the fundamental problem? Is that a part of the problem?
The lack of reconciliation is quite obvious, waayo qabyaaladu way yaraan lahayd hadday dadkii wixii hore la tabanayay laga heshiin lahaa, laga wada hadli lahaa. Colaadani waa yaraan lahayd baan anugu qabaa. But anigu waxaan also qabaa, haddaynu arrimahan wax ka qaban weyno oo reconciliation ka shaqayn weyno oo sidii aynu u wada noolaan lahayn iyo uka nabadnabad ka shaqayn weyno, dad Soomaaliya oo dhan dhinacay doonta noqotay baa khatar ku jirta. I'll take example yar baan idinka tusaya. Khaliijka, the Gulf Cooperative Council were the most wealthy, the most powerful in the sense of oil markaad eegtid. Marka iyagii isku jeedsadeen, horta dib dambeba horta Gulf Cooperative Council dambe oo meel wada fadhiistay male. Marka iyagii meesha ka baxayna, Arab Leaguegii baa meesha ka baxay. That's why waxaasoo oil ah iyo waxaasoo lacaga iyo waxaasoo Carab ah ay maanta arrintaa Gaza ay mowqif ay iskaga taagi kari la'yihiin. Ama waxaan leeyahay, inakuna yaanaynu halkaa marin, waxaynu wax ku qaadano. Let's look around us, geopoliticska aynu eegno, marxaladda dunida aynu eegno. Cid kale anigu uma qabo, anigu Soomaali kale waxay qabta male. Anigu Soomaali cid u maqan tahay anigu ma aaminsani. Soomaali Soomaali iyo unbay u maqan tahay. Sidii aynu ku wada xaajoodi lahayn, ku xisaabtami lahayn, reconciliation dhici lahayd. Haddaanay dowladihii maanta Soomaaliya boqolkaa calan kala qaatay isu keenkeeni karayn, communityga iyo societyga Soomaaliyeed dhexdooda ma abuuri karaan so a kind of a movement waxaan ka xaajooda, ka wada hadasha, yiraha adna dembigaasaad iga gashay, adna dembigaasaad iga gashay, aynu ka heshiino? Ilaahay South Africa wuxuu u bixiyey Archbishop Desmond Tutu iyo Nelson Mandela. Archbishop Desmond Tutu siniin waa kii the reconciliationka waday ee isu keenayay kii dembiga sameeyey iyo kii dembiga laga galay. Rwandana Ilaahay wuxuuba siiyey a really tough visionary leader, waa kuwa iyaguna de sheekadoodii meel mariyey. Inaku haddaanan madax ina kala saarta aanan lahayn, let's intaynan Ilaahay privilegeka siiyey ee dibad joogta ee maskaxa leh ee dhibaata iyo qaxar iyo famine iyo drought iyo xabad ka baqayn, let's create some sort of a movement aynu ku wada xaajoodno oo aynu ku wada noolaano, oo at least the future generation can inherit a better life than tii aynu inaka aynu soo marnay.
Aad iyo aad baad
And I don't have all the answers, to be honest. Anigu ideas una in la share gareeyo iyo experiences maahaane. Anigu ma oran karo Khadra, yani, I have an answer for everything. But waxaan leeyahay, war dad wada dhashaynu wada nahay. Meeshana waa inaga badan tahay, resources badan oo great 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 grandchildren ku nool lahayna meesha way taalaa. Aynu sidii aynu ku badbaadi lahayn aynu ka shaqayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa Khadra Ducaale ina Axmed Keyse oo ahayd former Minister of Commerce and Industry. Aad baad umahadsan tahay, Khadra. Insha Allah barnaamijkan iyo
Ramadan, if you don't mind, like to make few points, please.
No, of course, Of course, Yasin will just make a few points and then markaa barnaamijka insha Allah iska soo xidhi doona. Ku soco, Yasin.
Horta marka hore runtii Ramadaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale mahadaan lasoo koobi karin, mahad horta oo dhan Ilaah baa iskale, laakiin mahadaan lasoo koobi karin waxaan ujeedinayaa walaasheen Minister Khadra. Aad bay u mahadsan tahay.
Runtii su-aashii hadda ugu dambeysay oo aad weydiisay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaaliya guud ahaan dhibaato aad u fara badan baa ka dhacday. Reconciliation dhab ah oo la sameeyeyna runtii ma jirto. Waxaa kale oo iyaduna jirta, Soomaaliya oo dhan dhibaataa gaadhay. Qof walbana waxaa laga yaabaa only intii gaadhay unbaa isaga runtii damqaysa uu dareemayaa. Marka aynu ka soo bilowno bilowgii iyo aasaaskii SNM, runtii waxaan xusuustaa, Ilaahay naxariista jannaha siiyey, in badan waxaa ka sheekeeyey Doctor Cali Khaliif Galaydh. Dadkii mucaaradka ahaa buu ahaa. Siilaanyo raggii ay mar soo wada baxeen buu ahaa. In fact, isaga ayaa u facilitate gareeyey inuu meesha ka soo baxsado. London markii la isugu yimina, isaga iyo Sarkhan iyo raggii la midka ahaa ee dibaddaa laga dhigay oo waxaa lagu yidhi, "May, tankiini ma aha, reer hebel baa tan iskale." Waa meelaha runtii ay taladu ka leexatay weeye. Sideedabana waxa aasaasku hadduu ka xumaado, dee waxaa weeye dhismihiisuna wixii meeshaa ka soo baxaayay wanaag noqon maayo. Anigaygaa kula hadlaya, Ilaahay naxariista jannaha siiya, aabbahay walaalkii oo nin odaya ahaa oo deegaanadaas oo dhan runtii dadkii macruufka ka ahaa, wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo ay SNM oo wadata Amxaaro ay laysay for no damn reason. Sababtay u leynayeen muxuu ahaa? SNM waktigaa wakti adag bay ku jirtay. Waxay weyday dhalinyaro u dagaalanta. Way wada fadhiisteen golaheedii dhexe, waxay go'aamiyeen in qabaa'ilka la isku dhufto, qabaa'ilka la isku dhufto. Ina Kaahin ayaa watay dadkaa laayay, Ina Kaahin baa watay. Dagaalkii halkaa ka qarxay waxaa ka soo baxday odhaah aad iyo aad caan u ah oo aad dhammaantiin maqasheen, oo ay noqotay markii hore raggii raggiisa ahaaye, odayaashiisa ahaaye u talinayay taladoodii talaqabeenkii markii taladii laga diiday, dhibaato badan markay dhacday oo haddana talo intii la isugu noqday loo ogolaaday inay hadlaan bay waxay yidhaahdeen, "Fitada Ina Kaahin ina geliye." Run ahaantii, wixii intaa ka dambeeyeyna Soomaaliya dhibaatadaa faraha badan ee ka dhacday, ma jirto runtii cid aan maaragtay faraha dhiig ku lahayn. Muuse Biixiood maanta og tihiin oo halkan jooga, haddadaa dhiiggaa qulqulay oo dhan mas-uulka ah, wuxuu ka mid ahaa raggii xasuuqa ka geystay run ahaantii Boorama, dad 1000 ka badan ku xasuuqay, waad ogtihiin, diiwaanka meel walbay ku taallaa. Hargeysuu xasuuq ka geystay, Burcuu xasuuq ka geystay, ilaa hadda dhibaatadii buu gacanta kula jiraa. Marka ay noqoto gooni ustaagga, cid ka wada tashatay oo ka wada hadashay ma jirto. Waa masiir Soomaaliyeed, waa masiir ummadeed. Dad koox ah oo gooni goosato ah oo shucuurtoodu ay hagaysay ayaa horta waxaan ummadda dusha kaga keentay. Marka ummaddu sideedaba waxaanay aaminsanayn marka laga dul keenana runtii ma qaadan karayso. Siday doontaba ha la isugu daya in lagu caburiya, qaadan kari ay mayso. Waxaa iyaduna la socday sadbursi. Hadda, for example, waxaad ka hadashay Minister Jamaal baad ka hadashay. Ma isweydiiseen gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaa degan in allaalaya intii muxuu ahaayey Soomaali magaceeda wax lagu qaadanayay waxoodii xaggay mareen? Ma isweydiiseen? Over $600 million oo ay xaq u lahaayeen ayaa Muuse Biixi iyo Hargeysa iyo halkaa aanan soo dhaafin. So Jamaal, as someone ka soo jeeda deegaanadaas, in fact Somaliland qaabka xataa wax loo siinayey was illegal. UK baa waxaa samaysay, waad ogtihiin, David Cameron iyo muxuu ahaayey dowladdiisii baa sameeyey. One third of Somalia wixii la siinaya in toos iyaga loo mariyo, even though ministerka muxuu ahaayey financigii Soomaaliya oo hoosta uga saxiixayay. Deegaanadana wax loogama ogolayn. Qarannimadii markaasi ay usoo noqoto, at least Minister Jamal has tried in runtii sharcigii dee maaragtay la mariyo, sharcigii in la mariyo. Speaking of xuduudaha, Soomaaliya xuduud ma kala leh. Waa false claim oo dadkaas gooni goosatadahu ay sameeyeen, ayagoo xataa ku socday wax sharci darro ah.
Dadkii deegaankan deganaa marnaba haba yaraatee iskuma aanay dayin inay la fadhiistaan oo la doodaan oo wax ku qanciyaan. Bal slogankoodu mar walba wuxuu ahaa oo ay ka dhabaynayeen oo ay ku socdeen: "Dhulma guuree, dad baa guura." And that's why you have dhalinyaro yaryar oo generationkii 91-kii kadib wixii dhashay ah oo laga soo buuxiyey been iyo waxaanan jirin oo loogu soo sheekeeyey. Dabadeeto wixii iyagoo aaminsan ay meel walba la imanayaan. Nin baa waxaa laga sheegayey niman ilmaadeeradiisoo ku edab darooday oo dhibaato u geystay ayuu ugu dambayntii runtii ka aarsaday. Waxaa la yidhi, "Wareedha, haddaabad muxuu ahaaye wixii aad sheeganaysay maanta aad ka aarsatay, ma qanacday?" Mayuu yidhi. "Wax walba waxaanan ilaawi karahayn," buu yidhi, "afxumadii baanan runtii ilaawi karahayn iyo kibirkii iyo aabigii." Anigu xataa waxaan runtii ilaa heer ma aanan fahamsanayn ilaa aan arkay dhalinyaro been iyo brobagando iyo waxaanan jirin muxuu ahay laga soo buuxiyey, meel walbana la taagan, ilaa aan arkay. Innaga markaa maxaan u baahanna? Waxaan u baahannahay marka hore nafsadeenna inaan runta u sheegno intaynan qof kale xataa waxba u sheegin. Root causeka dhibaatadan inaan abbaarnaan u baahana. Dhibaatadu ma taalo muxuu ahaaye Firdhiye iyo garaadada iyo dhibaatadu ma aha. Dhibaatada Hargeysay taallaa, Muuse Biixi iyo ina Kaahin bay la taallaa. Meesha dhibta laga soo muxuu ahaaye afuufayay taallaa. Waa in kuwaas si toosa loo abbaaro, waa in xaqiiqda loo sheego, waa in nabadda loogu baaqayo horta marka hore ay aqbalaan, waa inay joojiyaan colaadan ay soo hurinayaan iyo hubkan ay soo uruursanayaan iyo dhalinyaradan ay muxuu ahaayey weliba dadka danyartaa laga soo qorayo ee dabka lagu soo shubayo. Kadib markii taa la joojiyo, waxaa imanaysa ummaddu waa dad walaalo ah, waxba runtii isla diidi maayaan. Haddii la wada fadhiisto oo la wada hadlo, waxba la isla diidi maayo. Laakiin qofku intuu indhala yahay ee indhihiisu runtii ay cirka eegayaan, dee marka hore horta waaqaca marka hore runtii wuu u soo noqdaa. Ani waxaan isleeyahay xalka markaa unbaa la gaadhayaa. Runtii dhammaanteenna waxaa waajib ina wada saaran ah: kow, horta wixii xaqiiqdaa inaynan ka meermeerin oo ka leexleexan. Labo, dhammaanteen inaynu isla qirno dhibaata ina wada gaadhin. Qof Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed oo aanay dhibaato gaadhin ma jirto. Inaynu dhammaanteen runtii isu wada qirno oo aynan midna ka kale dhibaatada gaadhay aanu duudsiin. Saddex, waxa xaqiiqda inaan ku soo dhowaano. Afar, ninka dulmiga wada in loo sheego runta. Nin dalka kala goynaya waa daalin, waa beenawaas, dhib isagaa aabbayo hooyo u ah. Kaa in runta loo sheego. Anigu waxaan isleeyahay fursadaha soo maray haddii laga faa'iidaysan lahaa, Soomaaliya maanta nabad bay ahaan lahayd. Magaalo madaxda Soomaaliya waqooyi bay ku ooli lahayd. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha la doonaya waa la heli lahaa. Laakiin fursad walba oo soo martay waxaa dhaafiyey caadifad baa dhaafisay. Homework baa maanta u yaalla, inay dib u xisaabtamaan baa la rabaa. Waxaan anigu aaminsanahay, rag aan anigu ka mid ahay, waagii hore reer waqooyinimaanu aaminsanayn, laakiin marka aanu aragnay runtii dadkan waxayba aaminsan yihiin iyo waxay naga aaminsan yihiin, yacni maanta la ima soo marsiin kara ani wax reer waqooyi la yidhahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaali wax ka sokeeya oo runtii wax lagu qaybsan karaa ma jirto. Of course, waxaa naga dhexeeya dhul baa naga dhexeeya, dhaqan dhiig baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya. Waxaasoo dhan ma go'i karaan. In laga wada shaqeeyana sidii runtii waxaa loo ilaalin lahaa waa waajib dhammaanteenna wada saaran. Laakiin wax siyaasad la yidhaahdo dadkaanu isugu iman karaan waktigan hadda ah, ayadoon la address garayn waxyaalahan jira, ma jirta haba yaraatee. The sooner ay fahmaan kooxda Hargeysa joogta ee Muuse Biixiya, ina Kaahiya, Saleebaan Gaal, the better for everyone. Aad baa u mahadsantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin. Khadray.
Bal aan in yar Yaasiin baan in yar Hadalkiisaan dib u yara raacaya. Horta Jamaal, we're family friends, cabinetka waa ku wada jirnay. Taladaasna keligii kamay soo go'in, it had to have come from higher ups. Anigu waxaan uga hadlayay markii cunaqabataynta that politically it didn't work in the sense that the Somaliland baa sii diday. Tan aad leedahay de corruption bay uga wadeen oo corruption baa Hargeysa ka socday. Corruption dee Soomaaliya oo dhan bay ka socotaa, it wasn't just wax Somaliland u gaara. Mid kalen sheegaya anigu aan shakhsiyan qabay, there were many times discussionskii Soomaaliya iyo Somaliland ay soo dhowaan lahayd hadday horta nabad southka laftarkeedu ay heli lahayd. And I think even now ina lagu dadaalo xataa within Somalia laftarkeeda, waatan guuxguuxyaliya la maqlaya ee inay you know when you're for whatever reason, yani waa dood dib uba furnine, Somaliland hadday tiri waanu goosanay, maxaa kusoo jiidanaysaa? Is a political thing meesha taala.
Minister, respect, with all due respect, Minister, Somaliland hadday tiraahdo waan goosanayaa, yani xuduudkaanay ku doodaysa ee beenta ah
Anigu laakiin waxaan what I'm sharing with you is just my experience and my ideas. Yaasina walaalo i dhegayso. You know what you're trying to do is ideologically inaad dad aaminsan that inay dulman yihiin for whatever reason oo yidhi waanu goosanaynaa, dan waxaad adigu ku talinaysaa alolaa laga maarmo oo sidaa au go'aano yaana waxba lagu darsanin, mise waynu isu soo jiidanaayo oo waynu isu soo qancinaayo, waynu isu saamaxnaayo, waynu wada noolaana? Maxaad adigu ku talinaysaa?
Walaale gacaliye, anigu waxaan ku talinaya waxaa weeye ummaddu inay isu soo wada jiidato, la wada hadlo, la doodo, la is muxuu ahaaye waxa la isla afgarto, la is saamaxo. Laakiin taa micnaheedu waxaa weeye waxa khaldaniba waxaa weeye, walaal gacaliye, marka aad leedahay dad yidhi waanu goosanay, okay, dad yidhi waanu goosanay, annagu ma hayno dad leh waxaanu la goosanaynaa xuduudda inta aanu degno intana ogol baanu ma hayno. Waxaanu haynaa dad leh xuduud Ingiriis uu meel mariyey, wax allaalaya wixii halkaa Ingiriis uu xariiq mariyaanu la goosanaynaa, dad leh baanu haynaa. By any means necessaryna waan isticmaalaynaa oo waan muxuu ahaaye ku goynaynaa baan haynaa. Waxaanu haynaa dad slogankoodu, walaala, uu yahay "Dhulma guuree dad baa guura." Do you guys think inaanu annagu waxyaalaan iska alifayno? Do you guys think, muxuu ahaaye, policygan intaa socday inaanu annagu ka been sheegayno ee dadka lagu sameeyey?
Laakiin anigu Walaal waxaan qabaa, and maybe I'm naive, that Somaliland oo dhan inaanay golo inay goosato aanay ogolayn, ee dad inay xukuumad adagi ay haysatay for a while, and anigu taasaan aaminsanahay. And because I've seen many people that Hargeysa waxaan ku noqday four five times intaan Soomaaliya joogay. Dadka waa la doodi jiray. Dad baa markaan aad qancisid waxay ku oranayaan waa hagaaga meeshan Al-Shabaab joogo oo qarax joogo, khadray halkaan ku darsana. Marka I'm actually not convinced that all of Somaliland inay goosasho ay doonayso ayna aaminsan tahay. I think a government that xidhayso qofkii calan sita, xidhayso qofkii Xamar ka yimaada, that they made it extremely uncomfortable for people. That's waxaan anigu aan aaminsanahay. Which is waxaan leeyahay aynu languagekeenana wanaajino.
I do agree with you 100%. Shacabku inaanay aamin
Waxaan leeyahay walaal, aynu languagekeenana wanaajino. On Twitter aniga ma khalad haddaa iga qaadanaysanada, I have no idea, but aniga soo anoo unionka aaminsan oo Isaaqa, I found many, many of the tweets lately in the last 6, 7 months extremely anti-Isaaq, extremely ugly. Waxaan ku dhaafaa aanan u dabagelin ugana hadal. Waxaan ahaa dadkan waa la dhibaateeyey, they're lashing out, they're upset, cid baa ka dhimatay, you have no idea, so you don't have a right inaad tirayd maxaa Isaaq loo caayaya. But mid baan challenge gareeyey, mutacalim aan oo family friends nahay. Waxaan ku idhi, maxaad ugu farxaysaa haddaa Ceergaabo dhibaata gaadho?
Wuxuu yiri waanu ka aargoosanaynaa, week bay noo haystaanoo waanu tusaynaa. That same guy, when I first came in Twitter, dadkii ugu horreeyey isoo dhaweeyey, yiri family friends baynu nahay, waa la idhalay, walaalahay Isaaq bay qabaan, baa halkaa maanta taagan. I can only think that some dhibaataa soo gaadhay, but there is this anti-Isaaq business that also goes on. Ana waxaan leeyahay, haddaynu, if we keep lashing out at each other oo dhibaato walba aynu isku sii nacno, de goormaynu isu soo jiidan karnaa? Goormaynu wax dhisi karnaa? Inaku at least inta da Ilaahay ama privilege siiye ama cilmi siiye ama dibad geeyo oo maanta dhibaatada gudaha ay dadku dareemayaan ka badbaadaynu nahay. Why don't we use that privilege for the common good and for the good for everybody? Anigu Soomaaliya anoo yar 3 years oo aan ka tegay, anoo gabadh weynaan imi. Anigu one of the first people to admit I don't have the answers for everything. I don't understand regionadan laga wada hadlayo 24 hourska qabaa'ilka. I can barely tell you my own. So none of that baan garanaya. But what I keliya aniga iga go'an inay Soomaali nabad iyo sharaf ku waarto. I wish I could see it while I'm alive, but if not me, ina at least caruuraha yagu ka faa'iidaysaan waddan dhisan baan anigu jeclaan lahaa.
Honestly, waxaan odhan karaa waxay tahay one of the best runtii debates and many many months aan runtii dhegaystay Yaasiin iyo Khadra. Waxaad moodaa labadaba maaragta dee Soomaalinimadana way ku weyn tahay.
No, I have a lot of respect for Yasin.
Laakiin labadiinaba Soomaalinimada way idinku weyn tahay. At the same time, there are different viewpoints baad leedihiin. Marka waa very very good, waana very refreshing.
Wallahi, most of my friends, Rabadaano, yani ama Isaaqa noqdaan ama qabiil kala noqdaan. I have a lot of friends across the board, and many of them isku mabda ma nihin. Dad badan oo Somalilanders waxay ku ixtiraamaan aabahay mareer abtigay. Qaar badan baa igu oranaya "Maxaad noo daafici weyday? Maxaa dalkaagii iman weyday? Maxaa unionku daba dhigay?" But at the end of the day, they respect me for my views. Waayo anigu my views ma ahaynan cid ku xumeeye, waa waxaan anigu jeclahay iyo reerkaygaan jeclahay inaan ku dhaqano. Aniga dhaqan bay iga tahay, principles bay iga tahay.
And Khadra, ayay macaan. Before you turn off, just one word, ayay macaan, Ramadan. Khadra, thank you very much. Aad aad u mahadsantahay, ayay macaan. There is something you mentioned that kind of triggered this, because I have no idea, is what I heard, but I'm not in the Somali government, and I cannot tell you whether that is true or not. But we, as far as we know, or as far as some school of thoughts say, that there was talk between Somalia and Somaliland that were held in Addis Ababa. And at the time that Farmajo agreed to give up his presidency to Bihi, is there any truth to that?
Anigu taa kama hadli karo. I think Khadar baa ka hadlay, but I was only in that government for one year, so it might have happened after me. But even Somaliland politics and their leaders, mid weyn baan ku diiday, which is what they say privately to dowladda Somalia and what they say publicly to their own people. Shaqo shaqadeed iskuma laha. And that again is a problem in itself. When you're not telling your own public and your own societies and your own communities runta, and you're having a completely different conversations with the Somali government, that is a problem. Laakiin hadallada, I think Khadar baa faahfaahiyey. I wasn't around, so I really waxba kama sheegi karo. But waxaan anigu usoo taaganay that what they say privately and what they say publicly are two different things, aana shaqo isku lahayn. And that is a problem, waayo divisionska bay ka mid tahay ay Soomaalida dhex taala.
Absolutely.
Minister Khadra, thank you, walaalo, aad baan kugu mahad celinayaa.
Taana de runtii
Much respect.
Okay, walaalo, de anigu waanu looday. Anigu islaan baan, I like you people.
May aad baad umahadsan tahay, Khadra.
Hada ayeeyey matid, I think walaalaynu nahay. I'm very much the old generation.
No, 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 no. You already accepted ayeeyadaad tahay. Insha Allah waa ismaqli doona, Khadra. Aada u mahadsantahay.
Insha Allah, khayr baan idin wada rajeynaya.
Insha Allah.
Ilaahay Soomaaliya intan ka wanaagsan tahay baa soo dhowaan doonta, insha Allah.
Okay, ayeeyo macaan.
Take care.
I wish. I have never even seen the land, but I'm dreaming. I hope my kids would live in Somalia.
Waa ducaynaynaa, Muslim baynu Ah, waa ducaynaynaa, waa ka shaqaynaynaa.
Inshallah. Inshallah, bi'idhnillah.
Ficil baynu raacinaynaa, ficil wanaag keena, insha Allah.
Absolutely.
Nabadgelyaha.
Absolutely.
Bye bye.
Insha aad baad umahadsan tahay, ex wasiir Khadra. Soomaalidana dee Ilaahay nabad maaragta nabad ha u dhaliyo iyo wanaag iyo is-afgarasho, isfahan. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ramadaan, adiguna waad mahadsantahay, macaan. Absolutely, you're a champion. You're somebody who wants midnimada Soomaaliyeed and always tells as it is. Speak up for the voiceless. Waad ku mahadsantahay, macaan, shaqadaad haysid. And inshallah, one day, one time, waxaan arki doonaa maybe Soomaaliyo degtay oo nabada. We are really separated by 5 degrees separation. Gebigeenba inta meesha joogto haddaan iswareysan waan iswada garanayna, waxbaa la isu wada yahay. So insha Allah, biidnillah. Thank you, Ramadaan ay macaan.
Ay hana, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cilmi, insha Allah inoo soo xidh.
May, Ramadaan, adaa inoo soo xiraya. Anuu just one word kaliyaan odhanayaa. Su-aashii Khadre Axmed ay tiri, maxaa inoo dan ah? Ani waxaan aaminsanahay horta Carabta waxay ku maamaadaa "اللي يده في المي مش زي اللي يده في النار." Qofka biyaha gacanta kula jira lama mid aha qofka dab gacanta kula jira. Marka I can see meeshay ka taagan tahay, because wayna ka fog tahay waxay dhacayna maysan xoogaal u ahayn, iyadana kuma dhicin. Marka anu keliya waxaan leeyahay, uma hadlayo Soomaaliya oo dhan, waxaan u hadlayaa waqooyiga SSC iyo Somaliland. Xalku wuxuu ku jiraa, to be honest, markii horena fundamental differences baa inoo dhexeeyey oo ah principle ah dadkan Somaliland aaminsan iyo SSC, shacab weynaha SSC leadershipkooda. Haddana fundamental differenceskii waxaaba ka dambeeyeyba colaad iyo tacadiyo waaweyn baa ka dambeeyey oo dadka intiina badan aydan tilmaami karin ama garan karin, anagoo kaliya aan garan karno. Marka keliya waxaan leeyahay, waa tii hore wax lagu daray. Xalku wuxuu ku jiraa in la isdaayo oo la isnabadgeliyo for now, oo Somaliland ay totally faraha kala baxdo, iska dayso, ka tanaasusho fikirkii wallaayo ahaa annaga ummaddan from here to here ilaa iyo Cadayga Ceelaayo annagaa mas-uul ahoo Ilaahay nagala tashaday, Ingiriisku nagu ballamay, inay ka tanaasulaan oo dadkaas u daayaan deegaanadooda iyo maamulkooda, faraha ay ka qaadaan, iyaguna kooda ay ku ekaadaan. I believe oo faraha layska qaado wax laysku. Anu waxaan aaminsanahay hadda waqtigan hadda xaadirka ah, honestly speaking, for the next 3, 4 decades, hadda keliya maaha, wax la wadaagi karo oo jiraa ma jiraan markaynu de runta ka hadalno wey mogti oo aan oo yani laga daayo sugar coatingka iyo hadallada macaan oo wanaagsan. Hadalka macaan hadal wanaagsan weeye, waxbuu soo duwaa, laakiin waxaa jirta wax la dhaho no, maxaa jira, no point of return miyahay, marxalad aan kasoo noqoshay lahayn baa sometimes baa jirto oo la gaaro, marka point of no return. Marka waxaan aaminsanahay anugu xalku inuu ku jiro in la is ammaan geliyo, la isnabadgeliyo. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo marxuum Jenaraal Galaal, Ilaa u naxariistay, ayaa wuxuu yidhi waagii Cabdiqaasim baa na soo diray, wuxuu noo soo diray ninka la yidhaahdo isna Ilaahay u naxariistay Cigaal, oo markaa madaxweyne ka ah Somaliland. Cigaal markaa hadal badan baa dhex maray. Hadalkii waxaa ka mid ahaa, "Ummaddani way dhiig baxday," buu yidhi, "bal intii nabaradani daymayaan bal nadaaya," buu yidhi. Soo ma jeedid? Marka waxaan aaminsanahay dhiigbax badan baa ka dhacay meeshan, tacdiyaal la geystay aad aad u waaweyn. Ummaddii tacdiga loo geystay waa kuwan hadda maanta taagan oo iyagaba hadda soo indhacad. Marka xalku wuxuu ku jiraa, aan kusoo koobo, xalku wuxuu ku jiraa markii si runa loo hadlo dhab ah in faraha layska qaado oo lays ammaan geliyo. Haddii uu taano xalkii xalkaas haddii la waayo, anu waxaan ujeedaa colaad, weliba colaad raagtaan ujeedaa. To be honest, wax la wadaagi karo oo siyaasiyan ah ma jiraan hadda oo muuqda. And maybe tiihii waxa la yidhi tii reference 40 sano, 40 sano kadib marka aniga iyo Yaasiinkan een hadda wada hadlaynaa aanu Ilaahayna oofsado, aanu tagno oo generation kala yimaado, maybe kuwaas inay heshiin doonaan. Lakin waxaan aaminsanahay aniga iyo Yaasiin iyo dhinaca kale Khadro iyo group xag ka soo jeedaa maanta wax common aanu leenahay ma jiro oo aan ahayn ilma adeeryaalo. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo isku diina oo isku dad ah. Ilaahay baa dalka nagu wada beeray, waynu kala maaranaa, farahaynu iska qaadno. Wixiina kala gaaray wayna kala gaareen, hadda aynu isnabadgelino. Xalka anigu waxaan arkaa xalka keliya oo keliya oo keliya, xalka maanta la heli karaa waa kaas, isuu waqooyigu u kala badbaado dhiiguna.